Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Qubanaha VOA.
Barnaamijkeenna waxaa toddobaadkan idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdi iyo Jacfar Kowkaay. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid ah
Jaamacadda magaalada Gaarisa oo xustay sanad guuradii afraad ee markii Al-Shabaab ay gudaha u galeen kuna dileen 148 arday u badan. Maamulka jaamacadda ayaa sheegay in hadda ay soo kabteen, samaysteenna ilaalo adag oo ka hortegi kara weerar kale oo uga yimaada Al-Shabaab.
Minnesota oo uu ka socdo bandhig faneed ay Soomaalidu qayb ka tahay oo loogu talagalay in muslimiinta iyo dadka gobolka degan laysku soo dhoweeyo iyadoo dhinaca fanka loo marayo.
Xasuuqii Ruwanda oo 25 sano kadib la xusayo, qaar ka tirsan dadkii xasuuqaasi ka badbaaday ayaa VOA la hadlay.
Qodobadaasi iyo waxaanu daawadeel idin haynaa warbixin ka hadlaysa gabadh Soomaaliya oo basketballka ku ciyaarta xaafadda Islii ee magaalada Nairobi.
Jaamacadda magaalada Gaarisa ee waqooyi bari dalka Kenya ayaa toddobaadkan xustay sanad guuradii afraad ee kasoo wareegatay markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen kuna dileen in ku dhow 150 ruux oo ardaydii jaamacadda u badnaa. Maamulka jaamacadda ayaa sheegay in hadda ay kasoo bogsadeen musiibadaasi, islamarkaana ay samaysteen ilaalo adag oo ka hortegi kara weerar kasta oo mar kale uga yimaada Al-Shabaab. Warbixintan waxaa noo soo dirtay Ra'iil Amboor, waxaana soo jeedinaysa Caashe Ibraahim.
Vitalis Obiyo oo ah 24 jir waa nin xirfadda faryaamanimada uga shaqaysta gudaha magaalada Nairobi, laakiin sanadkii 2015-kii waxa uu baranayey in uu noqdo macallin ka tirsan jaamacadda Gaarisa markii ay maleeshiyada Al-Shabaab ay weerarka ku qaadeen jaamacadda. Obiyo waxa uu sheegayaa in goor hore oo bishii Abriil 2deedii ahayd uu maqlay wax u ekaa dhawaaq rasaaseed, daqiiqad yar kadibna uu maqlay codka dad qaylinaya. Labadii qof ay qolka wada degganaayeen ayaa ku soo orday bannaanka si ay u arkaan waxa dhacaya. Waxay ahayd markii ugu dambaysay ee ay Obiyo arkaan isaga oo nool.
They started moving door to door, of which they got into my room.
Kadib markii ay la macaamileen dadka bannaanka jooga, waxa ay bilaabeen inay albaab albaab u soo galaan, sidaasi oo ay ku soo gaareen oo ay ku soo galeen qolkayga. Kadib waxaa qasab ugu noqotay inaan ku dhuunto albaabka gadaashiisa. Waxaan taagnaa halkaasi. Kadib way soo galeen. Waxaa laga yaabaa inaan nasiib lahaa ama waxay ahayd uun nimcada Ilaahay inaan badbaaday. Ima aanay arkin.
Al-Shabaab waxay jaamacadda Gaarisa ku dishay 148 qof oo qiyaas ahaan dhammaantood ahaa arday. Jaamacaddu waxa ay ku qaadatay 9 bilood si ay dib ugu furto, laakiin hadda waxa ay leedahay 1500 oo arday. Tiradu waa ay labanlaabantay halkii ay ahayd sannadkii 2015. Ku-xigeenka madaxa jaamacadda Axmed Cismaan Warfaa ayaa sheegaya inay ka bogsadeen masiibadii dhacday.
Waxaan uga soo gudubnay adkaysi dartii, sababtoo ah istaraatiijiyaddeenna suuqgeynta iyo waxa aan qabannay ayaa keentay in arday badan ay dib ugu soo noqdaan jaamacadda. Waxaan dhisnay derbi, waxaan abuurnay goobo boliis oo ay joogaan 30 askari.
Inkastoo uu jiro horumar dhinaca amniga ah, ayaa haddana dadka ka badbaaday weerarada sida Obiyo ay khatarta weerarada Al-Shabaab ay weli ugu tahay mid xaqiiqo ah oo ay tahay in dowladda Kenya ay had iyo jeer diyaar u noqoto.
Gobolka Minnesota bandhig faneed ay ka soo wada shaqeeyeen xarunta dhaqanka Sidar iyo jaamacadaha gobolka ayaa sanadkan waxaa lagu marti qaaday laba gabdhood oo Soomaaliya oo fanaaniin Canada ku nool oo afka Ingiriisiga ku heesa. Bandhigan oo ah mid wacyigelina ayaa loogu talagalay in muslimiinta iyo dadka gobolka degan laysku soo dhoweeyo iyadoo dhinaca fanka loo marayo. Wariyaha VOA-da Maxamuud Mascade ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Minneapolis.
Ma ahan koox Maraykana, mana ahan cid kale ee waa fanaaniin la magacbaxay Farow. Intiini aan horay u maqal, waa laba gabdhood oo Soomaali ah oo wada dhashay kuna koray waddanka Canada. Labadan gabdhood oo la kala yidhaahdo Siham Xaashi iyo Iimaan Xaashi waxay ku heesaan afka Ingiriiska, waxayna tiyaatarka Paramount ee magaalada St Cloud ku madadaalinayaan daawadayaal Soomaali iyo Maraykan isugu jira oo dhinaca isku haya fankuna u mideeyey.
Wallahi proud aan noqonay, wallahi dadkeena markaan oo na fiirinayaan oo na support gareynayaan, wallahi caafimaad noo keeneen wallahi.
Haana kan aniga xitaa waa ku faraxsanahay inay dadkayga marka aniga heesaayo dadkayga inaan arko oo heesaheena heesaayo iyo anigana na support gareynayo.
Kooxda Faro waxay sidaan bandhig faneed saddex lugood ah oo kiisii ugu horreeyey Sabtidii ku daahfureen magaalada St Cloud, labadiisa kalena ay ka kala dhigi doonaan Toddobaadyada soo socda magaalooyinka Mankato iyo Minneapolis. Barnaamijkan oo lagu magacaabo Midnimo, ayna garwadeen ka tahay xarunta dhaqanka ee Cedar, ayaa waxaa sanad kasta lagu marti qaadaa fanaaniin Soomaali ah oo Maraykanka iyo dibaddiisaba ka yimaada.
Waa buundada isku xidha dadka aan isku dhaqanka iyo isku diinta ahayn.
Kooxda barnaamijka Midnimo ayaa dhinaca kale fanaaniinta waxa ay geeyaan qaar ka mid ah goobaha waxbarashada si ardayda aan Soomaalida ahayn ee dugsiyada dhigtay feker uga helaan dhaqanka Soomaalida la nool ee laga yaabo mararka qaar inay aragti qaldan ka haystaan. Waxayna gabdhaha Faro ka hor bandhigoodii tiyaatarka Paramount ay booqdeen kuliyadda farsamada ee bulshada St. Cloud oo ay qaar ka mid ah ardayda la wadaageen fankooda iyo asal ahaan halka ay ka soo jeedaan.
A lot of these non-Somali kids go to school with a lot of Somali kids, and
Waxay tidhi dhallinyaro badan oo aan Soomaali ahayn waxay iskuul ka wada dhigtaan dhallinyaro badan oo Soomaali ah.
I've been able to make sure that come across that, whether it's me or
Marka waxaan ardayda gaarsiinay, bay tiri, fariin ah in gabdhaha xijaaban ay isku iskuulka yihiin iyo innagan aan xijaabnaynba aynu isku mid nahay oo aan wada nahay gabdho muslimiina.
Halima that's wearing a jilbab at school, we're the same.
Anthony Kifler waxa uu ka mid ahaa ardaydii fanaaniinta Farow ku booqdeen kuliyadda farsamada ee bulshada St. Cloud. Sidoo kalena waxa uu soo daawasho tegay bandhig faneedkii Farow ee Sabtidii. Isagu ma ahan dadka ka didsan muslimiinta iyo dadka soo haajiray ee dalkan Maraykanka soo degay. Waxa uuna qabaa in bini aadamku ay isku mid yihiin meel kasta oo ay ka soo jeedaanba.
Our country was founded on
Waddankeenna waxaa dhidibada u taagay, buu yidhi, dad ka kala yimid waddamo kale. Marka waa inaan weli arrimahaasi u furfurnaanno oo dadkuna isbeddelka oggolaadaan. Bandhigfaneedka Midnimo oo galay sanadkiisii lixaad ayaa ujeeddada ugu weyn ee asaaskiisa laga lahaa waxay ahayd in wax uun laga bedelo fikirka qaldan ee dadka qaar ay ka aaminsan yihiin muslimiinta gobolka degan, khaasatan Soomaalida, iyo in Soomaalida laftoodu ay isfurfuraan oo ay dariskooda isu soo dhowaadaan. Waxaana haatan la arkaa ififaalo muujinaya in cagta la saaray halkii yoolku ahaa.
There are people that are
Waxay tidhi hadda dadku iyaga iskood u yimaada tiyaatarkan Paramount. Waagii hore waxaan ugu tegi jirnay, bay tidhi, goobahooda oo waan soo casuumi jirnay. Isbeddel isu soo dhowaansho ah ayaanan ka aragnaa, bay tidhi, Soomaalida iyo dadka kale ee halkan deganba, waana astaan wanaag muujinaysa. Muslimiinta gobolka Minnesota ayaa wada dadaallo gooni gooni ah oo lagu soo dhowaysanayo dadka aan nacayb ku diloonin si wanaaggu uu nacaybka uga guulaysto. Maxamuud Sheekh Axmed Mascade, VOA, St. Cloud.
Mid ka mid ah gabdhaha degan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi oo ciyaarta kubadda kolayga laguna magacaabo Ayaan Aadan Abshir ayaa sheegtay in bilowgay ciyaartan ay caqabado kala kulantay bulshada, balse adkaysi kadib ay hadda heer fiican ka gaartay. Ayaan ayaa sheegtay in gabdho badan oo ciyaartan la bilaabay ay ka hareen, balse aysan taasi iyada niyad jab ku keenin, islamarkaasina ay sii wadatay in ay ciyaarta baaskidka sii dheesho. Khadar Maxamuud Xareed ayaa warbixintan Nairobi ka soo diray.
Ayaan Aadan Abshir waa gabar 22 jir ah oo xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ku ciyaarta kubadda koleyga. Waxay ciyaartan bilowday 7 sano ka hor, waxaana sida ay ii sheegtay wakhtigaasi ay la kulantay caqabado kala duwan, gaar ahaana xishood ay dareemaysay iyo weliba aragtida ay bulshada ka qabto gabar Soomaaliyeed oo ciyaarta kubadda koleyga.
Meeshan ayaan ku bilaabay. Marka koowaad aan imaanayeyna waxaan waa imaaday iyadoo gabdho Soomaaliya ciyaarayaan oo aniga iga horeeyay. Waan jeclaaday inaan ciyaaro. Kadibna macalinka ayaan la hadlay, waxaan dhahay, "Macalin, ma kusoo biiri karaa?" Haa ayuu yiri. Markii horeeto aniga passion ahaan ayay iga ahayd, inaan meel fog ka gaaro ma rabin oon ilaa inta imaado, laakiin markii aan ciyaaray ayaan arkay inaan wax badan ka qabsan karo. That's why aan markaas usii waday oo ilaa hadda, ilaa inta aan imaaday. Kenya League ayaan kasoo ciyaaray wax badan, ilaa 2016kii aan ciyaarayay. Intana wax badan ayaan ku ciyaaray. Gabdho badan oo Soomaaliyaan ahayn, laakiin hadda way kala tageen. Qaar waa la guursaday, qaar way dhoofeen, qaar way iska daayeen. Markii hore aan bilaabayay gabdhahan la bilaabay, sidaasoo kaleeto way iga kala tageen. Haddana wiilashaan la ciyaaray, haddana gabdho kalaa imaaday. Gabdhaha mar walba way igu kor imaadaan, wayna iga tagaan, laakiin anigu ma joojiyo, wiilashaan la ciyaaraa. Dhib uma arka inaan la ciyaaro wiilasha.
Ayaan waxay sheegtay in macallinkii tababarayay iyo weliba asxaabteeda kale ay ka caawiyeen inay caqabadahaasi kasoo gudubto.
Ayaan waxaan dhihi karaa qof kasta ay markuu howl qabanayo wuxuu jecel yahay inuu guul ka gaaro, amaba success af Englishka wax lagu dhaho. Ayaan, she is one of my success. Maanta coachnimo aan ku faani karo, qof aan maanta dhihi karo guul waad gaarsiisay waa Ayaan. Ayaan waxay ii timid 2012kii ama 2012kii ayay ii timid, ayadoo yar, intaan ka yar. Iyada iyo waalidka iyo koraan ka aqaanay, laakiin toos intay iguma imaanin.
Iskuulaan annaga noogu dhex yaalo oo meesha hadda aan ku ciyaarayna ah, iskuulka waxay u timid inay wax ku barato. Kadib ciyaartaanay aragtay, way ii timid. Waa xasuustaa anoo soo galay garoonka gacanta iga qabatay, waxay igu tiri, "Macallin, ani ma soo geli karaa meesha?" Markaasaan ku leeyahay, "Haa, yaa ku diiday?" Waxay igu tiri marka, "Macallin, waxaan rabaa inaan barto," because dhowr jeer ay imaan jireen, meesha fariisan jireen, waxay arki jireen ciyaalkoo ciyaaraya kubad, gabdho iyo wiilal, oo inta badan ay u badan yihiin. Xilligaas waxaa u badnaa meesha madow oon aniga imaanaya.
Ayaan ayaa hadda kubadda koleyga xaafadda Islii kula ciyaarta wiilal badan, waayo gabdho ay la ciyaari jirtay waxa ay ii sheegtay inay dib ugu noqdeen dalkoodii hooyo ee Soomaaliya, halka qaar kalena la guursaday. Ayaan saaxiibteed Aamina Yuusuf oo ay si weyn isugu dhow yihiin ayaa sheegaysa in kubadda koleyga aysan ciyaari karin Ayaan la'aanteed.
Ayaan waa saaxiibtay, waana marna walaashay waaye. Waxaa wada ciyaarnaa basketballka, inkastoo ani aan mar dhow kusoo biiray. Ayada ilaa waqti badan ciyaaraysa, 2000 alif ilaa hadda ciyaaraysa, laakiin aan mar dhow baa kusoo biiray. Waxaa ugu soo biirina ayada daraaddeed waaye. Ayada oo han u hayso oo dheelaysa oo maxaa la dhihi jira rabta inay heer ka gaartaa arkay. That's why aan ugu soo biiray. Marka aan laftirkayga waa jeclahay inaan dheelo. Waagi hore waa jeclaa inaan dheelo, laakiin ma arkin wax igu dhiirigeliya ama qof aa maxaa la dhihi jira aa ku daysado. Laakiin markaa arkay Ayaan oo walaashay oo dheelaysa oo ahaan u hayso oo muddo badan ciyaaraysay, that's why aa ugu soo biiray anigana. Ayaanna maasha Allah waa waxay jeceshahay basketballka inay heer ka gaarto, haddana si fiican anay xataa macallin ii tahay.
Ayaan waxay ka qayb gashay mid ka mid a ciyaaraha heerka qaran ee dalka Kenya lagu qabtay. Iminka waxa ay ku rajo weyn tahay inay sii wado ciyaarta koleyga. Khadar Maxamuud Xareed, VOA, Nairobi.
Dalka Ruwanda waxaa bilowga toddobaadka soo socda laga xusayaa sanad guuradii 25aad ee kasoo wareegtay xasuuqii dalkaasi ka dhacay oo ku dhinteen in ka badan 800,000 oo qof. Dadku haatan waxay sameeyeen horumar ballaaran oo dhinacyada dhaqaalaha iyo siyaasadda ah. Haddaba VOA ayaa la hadashay qaar ka mid ah dadkii ka badbaaday xasuuqaasi iyo weli wixii ay ka xasuustaan. Waa kan mid ka mid ah dadkii xasuuqaasi ka badbaaday.
Ni byinshi, ariko muri rusange icyo ntajya nibagirwa ni urupfu rwa bashiki banjye babiri batoya, ku buryo akenshi mpora ntekereza ko nzongera ngahura nabo, kuko uretse kumva ko bapfuye ntabwo nababonye, uretse kumva bambwira ko babataburuye, ntibabataburuye mpari.
Waxyaabo badan ayaan xusuustaa, balse guud ahaan waxa weli maskaxdayda ku taagan ayaa ah geerida labada gabdhood ee walaalahay iga yar ahaa. Mar kasta waxaan aaminsanahay inaan dib u arki doono. Marka laga reebo in aan maqlay inay dhinteen oo meydadkooda laga soo saaray xabaalo wadareed, aniga weligay si shakhsi ah uma arkin.
Hari igihe ntekereza ko nzabyuka mu gitondo nkongera ngahura nabo.
Waxaan maskaxda ku hayaa in aan mar un soo toosi doono oo aan arki doono.
Ni ikintu rero kimpora ku mutima cyane mu byabaye muri Jenoside. Impamvu aribyo byangumye ku mutima, urumva bashiki banjye umwe yari afite imyaka 7, undi afite imyaka 3 n'igice, ku buryo mbere y'urupfu rwabo amasaha make twari turi kumwe ahantu mu rugo twari twakiriwemo, ariko mu rwego rwo kwirengera mbasha kuhava ndabasiga, ku buryo mpora ntekereza ko aho nabasize bakomerejeho ubuzima.
Sababta aan maskaxda ugu hayo waxa ay tahay, wax yar un kadib markii xasuuqa uu bilowday, aniga iyo walaalahay oo kala ahaa 7 iyo 3.5 jir meel ayaan isla joognay. Halkaas ayaan uga cararay si aan nafteyda u badbaadiyo, taasi oo iga dhigaysa in aan dareemo dembi, sababtoo ah waxaan dareensanahay in aan samayn karay sidoo kale waxaan ku badbaadiyo ayaga.
Malheureusement amakuru yizewe arahari ko bapfuye ndetse baranabataburuye, ariko urumva ni nk'aho mfite
Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa caddeeyey in la dilay oo meydadkooda laga soo saaray halkii lagu tuuray. Xitaa haddii aan badbaadi kari lahayn, waxaan mar kasta dareemayaa inay mas'uuliyad iga saarneed, maadaama aan ahaa walaalkood ka weyn, taasi oo aan gabay.
misiyo ntarangije. Njye wari mukuru muri bo, nakwiye kuba narabarebereye, nubwo ntari mfite ubwo bushobozi, ariko wumva umutima uhora ubigarura. Uko nabayeho nyuma ya Jenoside, wumva Jenoside yarangiye mfite imyaka 12, nisanga nta muryango nkirukira, ntawe ukundengera uhari, biba ngombwa ko nisanga ngeze muri orphelinat yari
Waxaan jiray 12 sano markii xasuuqa uu istaagay, mana jirin cid aan isku hallayn karo.
mu karere muri komine Ngoma Isave.
Ma haysan qof i daryeela. Waxaana ku sugnaa meel lagu badbaadiyo agoonta oo ku taalla xaafaddii hore ee Ngoma.
Ubuzima bwaho burangora burananira, ku buryo nahamaze icyumweru kimwe mpita mpava, n'abandi bana turungano rwacu dufata icyemezo cyo kuza i Kigali.
Nolosha ayaa aad u adkeed, waxayna igu qasabtay inaan halkaas joogay keliya toddobaad. Kadibna aniga iyo saaxiibadii aan isku da'da nahay waxaan go'aansannay inaan aadno Kigaali.
Nisanga i Kigali nta muntu mpazi. Njya nkunda
Sidaas oo ay tahayna cidna kama aqoon Kigaali.
gutebya ngo nabaye mayibobo muri Kigali none nyitunzemo inzu.
Waxaan hadda ku kaftamaa inaan idhaahdo qof ciyaal derbi ku ahaa Kigaali oo haddana guri ku leh isla Kigaali.
Mba mu buzima bwo kurorondwa mba mu mafamiye atandukanye, ngera aho mba muri orphelinat y'abantu bihaye Imana, nibo bandeze kugera ndangije segonderi, ndangije kaminuza, ndetse ubu nkaba ndi umupapa ufite abana babiri, ufite n'urugo rwanjye birumvikana.
Hadda waxaan leeyahay guri, waxaana ahay aabbaha laba carruur.
Marka koowaad, cafisku waxa uu niyad qaboojiska ugu badan siiyaa qofka wax cafinaya ee ma ahan kan la cafinayo. Waan filayay waxa nagu dhacay. Waxaan aqbalay xaqiiqda ah in kuwii aan jeclayn ay dileen dad ay garanayaan ama aysan garanaynin. Qalbiyadeena waa saafi, waan cafinnay, inkastoo qaar ka mid a kuwiina dilay aysan cafisna weydiisan iyo inkasta oo qaar aysan marnaba qiran wixii ay sameeyeen. Waan cafinnay si qalbiyadeena saafi u noqdaan oo aan nolol qabow ugu noolaano.
Igihugu cyiyunze ni igihugu kirimo abaturage bashyize hamwe, hatarimo ivangura rishingiye ku bwoko.
Qaran dib loo heshiisiiyey waa meel muwaadiniinteeda ay ku wada nool yihiin si nabdoon oo aan kala sooc lahayn, ha noqoto jinsi, qabiil, dherer ama asal. Waddan si isku mid ah fursadaha u siiya muwaadiniintiisa ayadoo aysan jirin eex iyo ninjeclaysi. Waddan mideeya dhammaan muwaadiniintiisa oo siiya fursad ay si wada jir ah ugu horumaraan una dhistaan qarankooda.
Bagabona amahirwe angana, bakazamukira hamwe, bagafatanya kubaka igihugu no kugiteza imbere.
Kaasi waxa uu ahaa mid ka mid a dadkii ka badbaaday xasuuqii ka dhacay dalka Ruwanda. Maalmaha soo socdana sheekooyinka dad kale ayaannu idiin soo gudbin doonaa.
Intaasina waxaa ku eg barnaamijkeenna Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Intaynu dib u kulmi doonno, waa anigu Maxamed Cabdi Jacfar Kuka idinle sidaas iyo nabadgelyo.